Soo galaa waa iska baashaalaa, jawiga waa qaldana tahay, waa iska farxaa, waa heesaa. Waxaan diidaa intaas inay sokorta igu kicin, dadkii la sheekaysanaa, waa u heesaa dig sariirtaan leeyahay. Yaa markuu ku daalina waa kiyow adi aadaanka koowaad markuu dhacay, bismillah dhaa, furaha aan furay meesha.
Aadaanka Salaad subax.
miiska. Haa, miiska waxaa saaran qolof moosoo buuxa saaran iyo laba xabo oo warqad la kor saaray. Gabadheeda waxay qortay, aab miyaa shilmaantii aruuri jiray oo baakadku aruuri jiray aa moos noogu soo gad, ana waa dhirgsan, waa dhirgnay, waa saxane, labada xabo adaan kuu reebnay. So ninkii aan soo xasuusto marka xoogoo waa is celin waayay, dejikeygii ilna iga imaatay. So waxaa waaye maanta qof oo ilmo dhala wax ka dareemi karo muti.
Aad iyo aad, aad.
Qofka ilmaha dhan wuxuu ku leeyahay hadda qof ha fiiri wuu tugsana qof, yacni fiiri adduunka taariikha la qoraa soo mogid, laakiin annaga Soomaaliyan dambe ku xumale markuu qofku rafaadku soo maray, wuxuu soo maray, markuu uu sheegaayo, fiiri tugsi waa tugsi rabaa. Aninta meeshan soo fadhiis weligay qof dhiftiida ma dhan anoo u baahan oo ah inaan shiid ahay aan saas magacaad yaan ku warkugu daalinaya. Ya Cabdiraxmaanow, 2 bilood kadib anigoo kafee meesha kafeega fadhiyo, kor asaga degaan soo degay, laba kafee latte oo double ah iyo hal keeg oo qaatay.
Ninka asaga ahaa kii waagi.
Haa, Cabdi hee iido ku qor, iido bixiyaa, meesha waa la buux. Marka ayaan dhima laana anaa xoogoo waa jareeyey waqtida ay u kacday, waa baxay.
As ku qoro kugu dhahay, aduu kugu wadaa.
Haa, xoogoo waa ceebsaday ma tahay. Marka Cabdigaa dareemay, wuxuu dhahay, iid maxaa dhacay? Maya, caadi waan dhahay bas waa iska bax, wuu baxay. Dhowr maalin kale soo wareegatay, ha ii imaadee laba milk shake iyo keega weynke iyo shan xabo sambuus oo chicken iyo meel igu xiray, waa la xiray. Iidlama ku dhahay, been buu ku sheegay, meesha waa la buuxay, wallaahi been buu ku sheegay, wallaahi meesha waa la buuxay, sokoraan qabaane, waa jareeyey. Waxaana dhegeyso, anigoo ilmahayga baahi inaan subaxi ka tagaan ku dhahay, ma garata? Aniga baahida ii haysay aniga waa iloobay, wallahi waa is iloobay in dadka meesha joogaan baahida aan ii haysay waa is iloobay aniga, teedii ilmaha iga darnayd, ma garano? Teedii anigoo saas ee tahay siq dhaxta gaari inoo saar aan ku dhahay, waxaan guriga u fur la'ahay ilmahaygaas shanta uguma tegin. Waxay haddaa irida furane aabbaa waxaa is dhihi karaane intaa iskuma weelinaya aniyow baashi en ku shil makaala baasi dhumi meesha dhan waa la buuxaa adoo 100,000 soo qabatay asa kooke ah waxaa ka bixisana 50,000, ma garata? Meesha waa la buuxaa. Marka dadkii xoogaa marka ii sacbiyeen, qaar ay ii imaadeen, yani xoogaa waa is celin waayey sokoteedii, marka waa jiray, marka afkii ay khalal. Marka bas kursigaa fadhiisa, shaahigii oo aan cabay, caano geel oo isku len aan si gaarsiiy. Marka yarkii Cabdi abi ii soo qabtay waa cabay. Maanta ninkaas habeen dhexdaas galabeed wuxuu yidhi, niyow maanta nama qadina, cashaada igu socota 500 isii.
Waagi waa kii miya waxa
Waa kii waagi, waa kii waa haa, gurigii waa laga xirtay, alaabta meeshaa looga xirtay, habeen meeluu seexdaa.
Weli adduunya kaas, adduunya.
Waa fahantaan bina?
Aad iyo aad.
Waxaan dhahay, hebelow, anigoo walaalka aana 150,000 oo aad soo qaadatay oo dhaxal eh aad soo qaadatay, inta kale gabdhaa dhashay asaa iyo midkaa wiilkee asaan ugu weynay, dhaxalkii aad soo qaadatay baa waxaan dhahay 1000 shilin keliya oo baastanuuro aan kaa waayay. Baa markaa weydiinaya lacag casho, wallahi waa taan lamana ku siinayna, wallahi cadiim waxaan dhahay aniga ilmey waan toogtaan adig, ma garad? Marka Cabdiraxmaan, midaan aan kuu sheegay waxay tahay, Soomaalida qofka runta sheegaa ma jeclo, Cabdiraxmaanow.
Ma jecel, haa.
Haa.
Ma jecel.
Waxay jecel yihiin, haa, qofay iska gadaan, qofay wax sameeyaan, hebelow waa fatamana, dadka waxaasay ka wada hadlaan. Laakiinse aniga waxaa waaye mar walbaba bulshadayda u sheekeeyaa, waa la kaftamaa, wixii aan la soo kulmin waa ugu sheekeeyaa, ma garata? Waxba u sheekeeyaa, waa beri hore dadka saas ayaan nolosha si ay ku soo marayso mugid marka.
Laakiin hadda midda hadda aad dhahaysay hees baa meel baan u socdaa oo aroos ii shidan, arooska asaga ma habeenkii la galaya mase subaxdii mise maqribka la galaa miya?
Marka
Aroosan Soomaalida waaba fasaad kale.
Maqribkii waxaa bilaabanaya buraanbura bilaabanayo, 7 saac 8 saac oo dhamaanaya.
Oo habeenimo xilliyada camal.
Kadib waxaan soo gelinaa gabadha, waxaan kusoo gelinaa dirac.
Meesha salaada kulli meesha ku tagaya, salaadihii dadka meesha ku tagaya.
Waa soo Wax tukanaya ma arkaysa? Dhowr ku habro kusa tukanaya arkaysa oo qol la siinayo, ma garatay?
Salaad subax kadib marka la salaad
Waxaa igu yaab gabar qaxooti, gabar qaxootiga ka imaataa, waxaa guursanay Maraykanka ka imaaday.
adigana
Marka aadaankiyaa yeeray, koobaadaa yeeray, taashkii soo xirtay. Marka maxaa walaashii macanay aadaanaa yeerayaan dhahay. Marka aan xogoo waxyar ii taagnaaw ama ii fadhiiso, qol ku laabo. Aadaan adaa lagu dhahay tiri, ma garata? Shaqaalaa tahay, ma garano, lacagaa lagu siiyey, lacagta lagu siiyey meel oo laga soo qaada may tiri oo loo dhididay, ma garata? Heeska shid.
Aroosada ku dhays aroosada.
Haa, marka xogoo waxaan tahay gunimaha qaadan, wax aan ku heesaayo oo aan ku gelinaayo malahan dhahay, ma garano? Abay, adiga ninkaaga isqabsada, gudaha gala. Lacagtaas horta maho imbeesa intay goosanaysa inta kale oo soo diraa adi laakiin ima siiyan wiilka hooyadiisa aan kula jinaa. Ma shalaa imaataa dhawaashii macaan qaxootiga imaata waa guban tahay, faraaga fiirana suul adduunka. Waxaan dhahay gabdhaha waa la xusheeye, suulkaagaan dhahay oo lugta kabuu ku dhex baxaan dhahay, ma garad? Waa dib makaa xidhaa, waa dibrisha qaaday, mogtahay ya suul oo lugta oo kabaa ka dheer aa ku saaran, ma garad?
Hay.
Marka waxa waaye wax walbaba Cabdiraxmaan, waxa waaye waxaa fanka lagu sheegay Soomaali bahdila la dhahaa, wax bahdile aa la dhahaa. Marna marka Cabdiraxmaan waxaan ku fikiray inaan game dhagsado oo cimaamad aan dhagsado oo si haddii hataa 20,000, 20,000 ama waxaa laiga sheekay marka intaas qofaad lagu dhufto 30,000, 40,000 helaa laga dhahay. Marka okay, gamekaa dhagsaday, waxaa la ii lumiyaa qabiil, may aan qabiil ma rabin dhahay. Soomaali Maxmed shalay markaan xanuunsanay Soomaaliya istaagtay, maantana waxaan dhahay Soomaalideeda aan rabaan dhahay inaan baash aan ku ciyaaro. Okay, alaxayaa warku ugu daalinay nina ogaa wuxuu sameeyey dadkii ii imaan lahaa oo giftiga siin lahay waxaa la yidhi car meesha ninkaas gifti u tuur car.
Oo maxaa dhacay?
Qof u tegi karo ma laha la.
Sabab?
Waa qofaa isku dhacsannahay bes. Habeenkii gabadha oo reer Puntland adiga waxay ugu dhufatay 10 libaax, yar kalena waxay ugu dhuftay saddex oo laba bool bool loogu dhuftay ongoya laha. Aad u mahadsan yahay intaas salaama. Adiga ayaa xaal wax ma helin, ma garad?
Sax.
Wax ma helin.
Wada qaadanay, waa wada qaadanaysa.
Ma wax fiican ma noqonaysa.
Waxa fiican
Laakiin marka laakiin Maraykan markaa jirto waa lacag badan, waa inta lacag maaha marka. Cabdiraxmaanow, marka qofka markuu ilmo dhalay wax walba u yaqaano markuu maadsanayo, yani maanta ana waxaan taaganahay mataqaanaa qofka maanta waalidkiis nool yahay, Cabdiraxmaanow, aabe hooya haddaad dhodiisiin masiib aad leedihiin hooyadiina waxaa kartaa war yaa Cabdiraxmaan hee no haddaan ilmaha saddexa ii jooga soo maha, gabadheedu weyn waa Maxamed inuu xushmeeyaa waaye, way ka weyn tahay.
Aad iyo aad.
Qadar waa inuu Maxamed iyo Siyaanba u xushmeeyaa man. Okay, Qadar abaayo ma hee ma
Aw.
Maxamed abaayo ixtiraam iskoola ay dhigtaan qadarkeyga dugsi nooma dhaweyn, alxamdulilah. Macalin waxaa helo fiican helay dugsi quraan oo guryahaada ugu tagaan helay, alxamdulilah. Isaga English luqadeeda xoogaa kasii dhimayso, af Soomaaliga dhibaya. Marka hadda waxaan u bilaabay qur-aankiisa u bilaabay, waa fahantaa meena labada dhinacbo alaya xaal, alxamdulilah. Gabadheeda loo maray qur-aanka dhamaystay, waxa waaye alxamdulilah kafaaya. Dadka marka waxay kuleeyihiin adiga lacag waxaa kasoo shaqaysaa, fiqsiga kasoo shaqaysaa. Okay, waxay kuleeyihiin ilmaha hees marka ilmaha mar waqtiga la qaadanaya hees, waxay kuleeyihiin fiiri ilmaha munkarka saafi iskoolgeed isu gee. Marka waxay rabaan subaxii markaa iskoolka baska aan istaaganahay aan dhahaayo haye haye fiirihii ilmahaygaan wadaa baskaan saarayaa maartiyan ayada dhaho.
Hayna u sheegay.
Haa, fiiriya macalimadii tuushiga noo imaatay, fiiriya macalinkii qur-aanka noo imaatay dugsiga, maan dhaha idin dhaha insidekaaga moogo waa iska hadlaya iska leeyihin, ma garad?
Iidlow saaxib, aad baad u mahadsan tahay, sharaf iyo karaama.
Ilaahay subxaana watacaala arsaaqad waasaca ku siiyo, faraj iyo khayr Allah kuu furo, Allahna ku caafiyo, xanuunka kaa caafiyo. Halna ogow, Soomaali ka baxsan maysid.
Ah, sax.
Soomaali keliya ma aha ee dadka dad ka baxsan maysid. Tusaale hadda haddaa imanka live soo gelayni oo uu nala joogay iyo CK ay nala joogeen iyo Bilaal ay nala joogeen, dad baa waxay commenting ku qorayeen Cabdiraxmaan waa sixroon, iska ilaali.
Wallahi de.
Warabbul kacba.
Ana qoraalka tada ma arkayna, hadaa waa arkay, hadda ma arkay cilmi mamo.
Commentigay ku qorayeen ninkaan la saaranta live waa sixirool, iska ilaali. Dada markaan kaftamayni Bilaal oo ku xira waxaan dhahay oo la kaftamay, dada waxay ku qorayeen sixiroole weeyaan, yuusan ku sixrin. Hal qaacida naga qaado: man dhanna annahu yaslamu min kalaami annaas, yacni inaad ka nabadgelayso dadka hadalkooda oo qof uusan ku caynaynin, uusan ku dhehaynin Iidli waa saas, Iidli waa ay ku caynaynin, ama Cabdiraxmaan waa sixiroole aysan ku dhehaynin, yacni qofka dhahaya dadkan ka nabadgelaya hadalkooda, fahuwa majnuun, qofkaas waa qof waala. Yani dadka ma nabadgelaysa, ha ma ka nabadgelaysa.
Hada ma.
Mid baa iska caaya, mid baa iska maagaya, mid baaba sahad sheegaysid wix aad faa'iidays kaa kuu diidaya oo ninkaan aan loo tegin, game aan loo ciyaarin ku dhahaya, ku xasdaaya. Xaasidiin baa ku jiraan, munaafiqiina ku jiraan, dad xuna ku jiraan. Yani dad yiri tusaale ku siin Allah subxaanahu watacaala maxay ku dhaheen? Thalith saddex wa saddexeeya rabbi bay hadda ilaa hadda gaala ay taagan yihiin ama kuwa munaafiqiina waxay taagan yihiin diinta ka ridoobeen. Ilaahay saddex wa saddexeeya, thalith thalaatha. Maxamed, Nabi Maxamed waxay ku yidhahan saaxirba waa saaxir, waa majnuun. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqi, kii hore kii dambe loo dhaafay, oo Ilaahay Qur'aan uu ka soo dejiyey, oo intaas nebi ahaa, rasuul loola soo diray ilaa qiyaami saaca, ummadda Nabi Maxamed ay tahay, ummadda ay tahay baa waxaa la leeyahay majnuun waay, saaxir majnuun waay. Marka adiga famaa baalu inta marka anaan xagga joogna, marka aniga intaan joogaa, aad intaa joogtaa. Marka insha Allahu tacaala iska farijna Allah kuu furo, waadna mahadsan tahay niyo, waa dareemaya xaalka ku haysta. Ilaahay kurbada kaa fiido, sharafi karaam inaad waa Nairobi waa jooga, waa is arki doonaa, waa sheekaysan doonaa insha Allahu tacaala.
Maya, hadda waxaan waa soo qabana duleer saan kariim kuna halkan sarkeena insha Allah duleer yiraahdo, ma garad.
Insha Allah.
Alxamdulilah, alxamdulilah, waa kii barasho wanaagsan. Waa hadaab ani inaa meelahaas ku noolaad umaynayo hadaab inta tahaybo insha Allah anna tiga inaan kaa faa'iido. Fiiri, waxbaa la kala faa'iidaa mugti.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, dadka qaarkood waa intaas shimaha inaa waxaa xaabo badan inaan kaa faa'iido. Aniga hadda markaan aniga aan meelaha fadhiisanay, fanaan isma fadhiisano, mis arka badankood bolooday leeyihiin mugtahay, ama yani isma arkaysin. Maqaayadaasan taga, dad waaweyn, odayaal baan sheekaysta, qaar dowladda Soomaaliya ku jira oo xildhibaan ahaan jireen, qaar oo wasiir ahaan jireen, waxaasaan iska dhex galaayo oo iskala sheekaystaa, ma garano Ya ee qofkan kale fanaankan waxaa waaye saddex habeen shan habeen oo soo jira, isma arkaysin.
Sax.
Markaas waxaa lagu leeyahay iidla sixiro waayo, habeen ma aroos taagan yahay. Waxaan dhaha aniga baayaan ku soo koray, tan waxay tahay waa ogaan dhaha, ma garata yaa. Haa, dhegta ay tahay subaxii markii 7da aniga waa fadhiyaa baan waxaan leeyahay intii oo iidlu waa naga qaban waaye, dad kala wacaan intii dhilahay waan waa taagan diyaar ahayba. Salaamu calaykum, haye, meeqa qaadataa miya? Aan isku imaan inaan aragno waaye, haye, wareer baa ku tahay hawshaas. Marka insha Allah Sheekh Cabdiraxmaan, adna waxaan ka rabaa indhada ka bixin. Horta ani maanta dhib weyn ima haysto oo nolol xun ima haysto, nolosheedu way fiican tahay, waa shaqaystaa, waxaan sameeyaa wax seefta laan samaystaa oo haddii shaqada arooska lama helo seefta laan samaystaa. Hadda fiiri, hal gaariyaan lahay, gaari labaadaan iibsaday, gaari labaad ku iibsaday waa haariya hadda new shape waay oo socdo. Waxaan ka bixiyey 1,800,000. Meequu marantana? 4.8 milyan oo marooyaa.
Hadda waa qaal, haa.
400 800. An meeqaan ku helay? Intaasaan ku helay lacag badan iyo saarismo ya Canada usoo baxay. Sidii labada ku barya inta ii qaado, aniga ii qaado, waa qaado bacdu ahay showroom geey, showroom ku yaal dhowr mar lacag layla imaaday maya. Waa fahamtamana insha Allah.
Si fiican.
Ha, haddii Ilaahay oo horta waxa waaye saan looguma jiraayo.
Ama insha Allah.
Ana waxaan ha waa Cabdiraxmaan, haddii aan keligii noolaan lahaa, wallahi ay bilaayaan wax isku shaqajaamin. Fiiri, fanka qof wuxuu soo galaa habi uu soo galaa hobbigiis waay. Qof wuxuu soo galaa inuu dumar ku barto, qofna wuxuu soo bartaa inuu ku baahi baxo ama uu wax ku helo, ma garatay? Aniga marka waxaa ninka inuu uu yani ku bahabeelo oo wax ku helo.
Wallahi baalkan kuu badan feeri yara tijaabi bal hadda dadkii inta badan qolihii fanaaniinta ahaayeen ayagu waxba haysan dhinteen.
Beenta maaha.
Shilin ay ku ka dhicin tageen, soo maha?
Sax, haa.
Saa darteed qofkan waxaa waye bahashan way dhib badan tahay. Dembiyadaas iyo waxaas baaba maalka qofka waxaa laga qaadaya, wixii qofka uu helay waxaa laga qaadaya, nacfi ma leh.
Sax.
Insha Allahu tacala inuu risaq kaloo dhaama Allah kaaga sahla. Waana sheekaysan doonaa insha Allahu tacala, waa sii hadli doonaa. Meeshan waa public, wax kale kaga hadli kara. Follow back isoo celi insha Allah. Qolka qaybta ku dhufa, follow back isoo celi insha Allah, waa sheekaysan doonaa.
Okay, waa kiran, okay.
Aad baad u mahadsantahay walaal iidi.
Ay, waa kiran.
Kaa maqan ma aragtid mayna ma arkaysid.
Okay, madaxa.
Madaxa ani waa kusoo dhahay, mar horaan kusoo dhahay.
Soo dhahday.
Mar horaan kusoo dhahay.
Madaxaa ku dhamo magaxaa ku soo hay.
Baag dhe marka.
Yaa.
Meesha kore ku dhufa, baagtiisoo celi. Weli may gaarin.
Ma sheegaysaa?
Haa.
Okay, waa ka ha, waa kusoo dhahay.
Waa game ay isoo dirtay.
Game ku tiri laa ilaa sorry, ka bax, ka bax.
Male.
Magas.
Bahasha ma taqaanaa.
Aa ku dhufanaas. Go back aa left mo. See lagu bixiyaa left?
Ka bixin.
Arkuwan way ceebeeyeen.